بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratu Fusilad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, markii Ilaahay uu ka soo warramay kufaartii hore oo maaragtay miisaal loogaga dhigaayey kufaartan ummatul Muxamed maalinta qiyaamo. Markaasi waxaa weeye waxyaabaha markaasi qabsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dhahay markii ummadihii la koriyey iyo dadkii maaragtay kufriyey sidii loo halaagay, gaar ahaan reer Caad iyo reer Samuud, Alla nooga soo warramay oo Ilaahay rasuulkiisa dhahay: waxaad maaragtay xustaa maalinta acdaa'da Ilaahay ee maaragtay la soo aruurinaayo oo naarta la keenaayo, ayagoo waxa weeye markaasi laysu celcelinaayo. Markay yimaadaan naartowdha Ilaahay waxaa ku markhaati kacaaya ee maqalkoodii iyo araggoodii iyo harkahoodii wixii ay markaasi ay sameeyeen ayay ku markhaati kacayaan. Marka markay ku markhaati kacaan, waxaa markaasi ay dagaalayaan oy ka soo horjeesanayaan jirkoodii ku markhaati kacay. Saa horuu soo marnana xadiiska Anas ibnu Maalik, waxaa weeye ayaga ayaa codsanayay in markaasi markhaati kale aan lagu furinoo naftooda ay isku markhaati kacdo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay u yidhaahdeen. Wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc weeye, tawbiikh iyo tacajub ayadoo ka tahay arrintaasay la yaabayaan in jirkoodii waxaa weeye markaasi uu hadlo. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ay dhahayaan, lijuluudihim, harkahooda waxay u dhahayaan. Waqaaluu, waxay leeyihiin ow dha Ilaahay, lijuluudihim, harkahooda ay u dhahayaan ayagoo haydaartayhaaya: lima, maxaybaad, shahidtum, adigu markhaati kacdeen, calaynaa, korkayna? Maxaad noogu markhaati kacdeen? Sow annaga naga mid ma tihidiin? Haddii cadaab yimaadse sow annaga nalama cadaabayo? Cadaabkii sow idinku dhici maayo? Lima, maxaybaad, shahidtuma, wax tasaruf lahay ka dhigaayaan, ilaan fahamkooda aad iyo aad u xume. Lima, maxaybaad, shahidtum, adigu markhaati kacdeen, calaynaa, korkayna? Xubnihii bay la dagaalayaan jirkooda ka mid ahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ay dhahayaan xubnihii ayaguna: andaqanaa, waxaa naga dhawaajiyey, Allaahu, alla ayaa naga dhawaajiyey, alladii, allahaasoo, andaqa, ka dhawaajiyey, kula shayin, shay la arkuligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ka hadalsiiyey ayaa annaga naga hadalsiiyey, wax annaga awoodayna ma aan arrintaanu. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: andaqanaa, waxaa naga dhawaajiyey, andaqanaa, waxaa naga dhawaajiyey oo naga hadalsiiyey, Allaahu alle, alladii, allahaasoo, andaqa, ka dhawaajiyey, kula shayin, shay la arka kulligiisa, oo shay walba nudqigiisa doonay, allahaasaa naga dhawaajiyey ay leeyihiin. Wal xaal huwa allana khalaqakum, kan idin abuuray uu yahay, awala marati, maratii ugu horraysa. Wa huwa allana khalaqakum, kan idin abuura weeye, awala marati, maratii ugu horraysa, oo asaga ayaa adduunka markaasi idinku soo abuuray, haddana halkan asagaa idin keenay. Wa ilayhi, isaga xaggiisa ayaana, turjacuuna, laydiin celinayaa. Marka hadalkan amba waa kalaamuljuluuda layidhi, ama waxaa weeye markaasi min kalaamillaahi tacaala ixtimaasha, oo Ilaahay yaa dhahaya: wa huwa alla khalaqakum, kan idin abuura weeye, awala marati, maratii ugu horraysay. Wa ilayhi, ilallahi, ilayhi xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celinayaa. Ee taas ogaada, allihii bilowgiina insheeyey icaadadiinna bacda almowt ah, waxa weeye markaasi Ilaahay waa u sahlantaha, waa isugu mid. Xataa caqliga markii la fiirshay waxaa weeye midaanaaba sahlanba. Markaas Allah haddana wuxuu leeyahay, marka waxaa amba juluudi baa hadlaaya: wamaa kuntum, ma aydaan ahaaninay leeyihiin, tastatiruuna, kuwa iska qariya markaad macaasida sameeyhayseen, an yashada, min an yashada, inay ku markhaati kacaan, calaykum, korkiinna, samcukum, maqalkiinna, iyo walaa absaarukum, yaashiinna, iyo walaa juluudukum, harkiinna. Maxaa yeele bacsiga ma yaqiininayna. Amase min Allah yaa loogaga leeyahay: wamaa kuntum, ma aydaan ahaanina, tastatiruuna, kuwa iska asturo, iska qariya weye. Kuwa iska qariya ma ahayna, kuwaan hadda xubnahan idinku markhaati kacay iska qari ma jirina. Dadka xubnaha hadda ay dembiga ku gelayaan maalinta qiyaamay ku markhaati kici doonaan, haddana waaba ku shaqaysaan oo dembigay ku gelayaan.
Wamaa kuntum ma aydaan ahaanina tastatiruuna kuwa iska qariya can irtikaabikum alfawaaxisha, markaad faaxishada kori jirteen oo waxa weeye zinaysa jirteen, farjigan ayaa hadli doona idinkuma jirin, gacantan wax lagu dilaaya ayaa hadli doonta idinkuma jirin, indhahan wax lagu fiiraa hadli doona idinkuma jirin, dhegahan wax lagu maqlaya hadli doona idinkuma jirin, afkan xaaraanta lagu cunaayo ayaa hadli doona idinkuma jirin, oo maaragtay waxa maaragtay la dhacay iyo boobka iyo markaasi ku nool. An yashhada min an yashhada inay ku markhaati kacaan calaykum korkiinna samcukum maqalkiinna iyo walaa absaarukum aragyaashiinna iyo walaa juluudukum harkihiinna. Hadda wax badan hadda dadku hadday yaqiin arrintaasu qabi lahaayeen way iska dhaafi lahaayeen inay maaragtay dembi ay ku galaan xubnahoodaas. Walaakin kalkeeda danantum waxaad malayseen markaad isqari jirteen anna allaaha alla laa yaclamu inuusan ogsoonin kasiiran wax badan oo mimaakii ah tacmalu ad camal falaysiin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaakin danantum waxaad malayseen markaad luuqyada iyo waxaas maaragtay aad la gelayseen macaasida iyo aad la gelayseen oo waxa weeye dadka aad iska qarqarihayseen, war ilaahay aaway maaragtay yaa abuuray. Anna allaaha alla laa yaclamu inuusan ogsoonayn kasiiran wax badan oo mimaa kii ah tacmalu ad camal falaysaan. Waxyaalaha laga wadaa waxaa laga wadaa waxay dadka ka qaraayaan oo acmaasha aha loola jeedaa. Waxay daniyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ayagoo kale camal uu yahay weeye. Maxaa yeele dadka bani aadamka ayoo meelahan marmaraaya ayay meel laaba ka gelayaan, markaasay isku qaraayaan khiyaanadaas iyo ay samaynayaanoo ama zaaniyaashii markaasi meelay isku laabayaan. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayaa markaas adaan malayhayna. Wadaalikum kiinaasow dha ilaahay ka bedel haddana mubtada weye kaasiye dannukum malihiinaan alladii kaasoo danantum aad u malayseen birabbikum rabbigiinna ayaa ardaakum idin halaagay. Wadaalikum kiinaasow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala dannukum malihiinaas alladii kaasoo danantum aad u malayseen birabbikum rabbigiinna aad u malayseen, khabarki waa kan ayaa ardaakum idin halaagay. Fa asbaxtum dibeedna waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaaray kuwa ka mid ayaad ahaateen. Fa asbaxtum dibeedna waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaara kuwa mid ayaad ahaateen. Marka waxaa weeye danigu waa laba qayboodaa layidhi, mid xasana oo wanaagsan iyo mid qabiix oo foolxumaa. Waxaa weeye midka wanaagsan inuu addoonka mu'minka rabbigiisa oo wanaag ka malaysa weeye, inay ilaahay u naxariisanayo ixsaan u samaynaayo inuu daniyo. Midka waxaa weeye kaas khayr oo u samaynaayo dani xasanahaa la yidhaah. Maxaa yeele xadiiska xadiisulqudsiga alla wuxuu dhahay anaa cinda danni cabdii bi, anigu addoonkayga malihiisa ayaan ahay. Daniga oo qabiixaana waxaa weeye inuu alla subxaanahu wa tacaala naqsi oo u maleeyo, daatadiisa nuqsaano ay ku jirto, sifaadkiisa amase khalqiga uu la mid yahayo ilaahay qalbiga uu ku shabahayo, sida maaragtay jahmadiyo kale iyo mujaasimada iyo kalentood, amase ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag uusan ka malaysanaynin. Kaas waxaa la yidhaha danni qabiixa ayaa la dhahaa oo foolxumaa la yidhaahdaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa in yasbiruu hadday sabraan oy cadaabka ku sabraan fa naaru naar ayaa maswan hoyad lahum ayaga u ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in yasbiruu hadday sabraan ou dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala oy cadaabka ku sabraan iyo hadday ku sabri waayaanba weeye, fa naaru naar ayaa maswan hoyad lahum ayaga u ah, naar bay ku hoyanayaan. Wa in yastactibuu hadday xaal dalbaanne oo ridlo ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka raadiyaan wakhtigaas maaragtay qiyaamadii la joogo, famaa hum ma ahanow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala min almuctabiina kuwa laga xaal qaadanaya maahano waxba laga aqbali maayo. Fain yasbiruu ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala hadday sabraan fa naaru naar ayaa maswa lahum huyad u ahow dha ilaahay. Wain yastactibuu hadday xaal dalbaan oo waxa weeye noqosho iyo raalli in laga noqdo ay raadiyaanne, famaa hum ma ahanow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala min almuctabiina dha ilaahay kuwa laga xaal qaata naqa maayaan. Haddana allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waqayalnaa waxaanu ku sababnay lahum ayaga quranaa'a kuwa la xiriiroo shayaadiin ah. Adduunyada waxaa weeye dadkaas oo daalimiinta oo kufaarta iyo munaafiqiinta waxaa weeye adduunyada tan shaydaan baa lala xiriirinayaa. Shaydaankaas ayaa waxaa weeye markaasi la xiriira meel kastoo khayra, wax kastoo khayra asaa ka leexinaya u diidaaya.
Markaasuu dhahay macnaha waxa weeye sababnaa lahum quranaa'a, waxaa markaasi lala xiriirinayaa oo sabab looga dhigayaa kuwa la xiriira oo laasimaaya oo ayaga markaasi ka qaalib noqonaya oo gacanta ku dhigaaya weeye. Marka dadkaas waxa weeye shayaadiin ayay maaragtay gacanta ugugu jiraan. Allah markaas wuxuu dhahay waqayadnaa waxaanu ku sababnay lahum ayaga quranaa'a kuwa la xiriira oo shayaadiin ah. Fazayanuu dabeedna waxay u qurxiyeen lahum ayaga maakii bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaakii khalfahum gadaashooda ahaaday. Fazayanuu waxay u siineeyeen dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahum ayagow dha Ilaahay maakii bayna aydiihim hortooda ahaaday. Waxaa laga wadaa adduunyaday u qurxaayaan iyo shahawaadka in la raaco, adduunyadaa la qurxan, shahawaadkaas iska raacaan, iska tuntaan, wax kasta ay sameeyaan. Ilaa waad aragtayoo hadda waxaa weeye sidaasay samaynayaan. Maa bayna aydiihim waxaa dhihi karaa xataa amrul aakhira weeye, wamaa khalfahumna waxaa dhihi karaa amrudunya. Imaamulqushayriyaa wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon markuu la doono xumaan, Ilaahay wuxuu ku sababayaa ikhwaanu suu weeye, dad akhwaan xuxun weeye, saaxiibbo weeye markaas, ama ikhwaan dad oy xiriir yihiin oo xuxun ayaa Ilaahay qoortuu gelayaa, iyo quranaa usuu saaxiibbo xuxun oo waxa weeye ku xambaaraya waxyaabaha Ilaahay lagu khilaafaayo oo ugu yeeraaya. Sababtoo ah dadka badankiisa markaad fiiriso dadka baadiyaysan sida dhallinyaradoo kale iyo waxaas, waxa sababta waa saaxiib xun weeye, iyo dumarka iyo waxaa hoosta uga jira kuwa shayaadiin ah oo maaragtay ciyaala suuqa oo waxa weeye waddo kasta oo xun qaadsiinaya. Waa dadka markaasi musiibadu ay ku dhacday, saaxiib xun ayaa loo sameeyaa. Markaasay waxa weeye waxaas oo Ilaahay lagu khilaafayo ayay ugu yeerayaan. Shaydaanka weeye marka kaasu, weliba waxaa kasii shar badan nafsi weeye, wa bi'sal qariinu weeye, saaxiib midka ugu xun weeye. Markaa maxaa yeele maantoo hadda adduunyo la joogo wuxuu kuugu yeerayaa waxaa halaagga naftaada ku suganta, biri qiyaamana waa kugu markhaati kacayaa. Marka saaxiib ka xun ma jiro, haddana waxa weeye meel xumuu kuugu yeerayaa, birina asaa kugu markhaati kacaya. Waxau dhahay markaas Abulqaasim Alqushayri oo risaaladiisa uu ku dhahay, haddii Ilaahay addoon khayr uu la doonane, Ilaahay wuxuu u sababayaa saaxiib quranaa khayr weye, dad wanaagsan ayaa Ilaahay saaxiib uga dhigayaa, daacaday ugu kaalmaynayaan, waxa weeye daacaday ku xambaarayaan, daacaday ugu yeerayaan, saas weeye. Markaas xadiis saxiixana wuxuu ahay rasuulku waxau dhahay Ilaahay markuu doono addoon shar uu la doono, Ilaahay wuxuu ku sababayaa qabla mowdkiisa intuusan dhimanin ka hor shaydaan weeye. Falaa yaraa xasanan ilaa qabaxahu cindahu, wax wanaaga ma arko ilaa waa u xumayha, war waxaan waa xun yihiin uu leeyahy. Walaa qabiixan ilaa xasanahu cindahu, shay foolxumaa hadduu arkana waa waxaa weeye waa u wanaajinayaa, wax fiican waa uu leeyahy. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey waxay tidhi Ilaahay markuu maaragtay waaliga ninka madaxda markii Ilaahay uu la doono khayr, Ilaahay wasiir wanaagsan ayuu u yeelayaa. Hadduu halmaamo, xadiisaa wahay saxiixa, waa xasuusinayaa, hadduu xasuustana waa ugu kaalmaynayaa. Haddii Ilaahay wasiir wax khayr Ilaahay uusan la doonayne, waxaa loo yeelaya wasiiru saw-inaa loo yeelayaa, wasiir xumaa loo yeelayaa. Hadduu halmaamo xasuusi maayo, hadduu asagu soo xasuusana uu kaalmay maayo. Abu Hurayra waxaa laga wariyey waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay maa bacasa allaahu min nabiyin wala stakhlafa min khaliifatin ilaa kaanat lahu bidaanataani. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam Ilaahay sooma bixin nabi kamana Khaliif yeelin Khaliif khaliifatulmuslimiina ilaa waxay leeyihiin bidaano, saaxiib hooso oo macruufka faraaya oo ku boorinaya, iyo markaasi saaxiib xun oo waxa weeye sharta faraaya oo ku boorinaya. Walmacsuum man casamahu llaahu, laakiin macsuum waxa weye qofka Ilaahay dhowro. Qof kasta waxay leedahay qof wanaagga u sheegaaya iyo qof waxa weeye sharta u sheegaaya, intaasay ogso. Marka qofku hadduu qof weliba mas-uul yahay, dad xun iyo dad fiican way isgarab socdaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku sababnay saaxiibbo xun shayaadiin ah, fazayanuu waxay dabeedna u qurxiyeen lahum ayaga maa bayna aydiihim hortooda ahaaday. Adduunyadaasaa loo siinaynayaa, shahwada la yska raaco, la yska tunto, wax kasta la sameeyo, iyo wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaada aakhire aan laga fikiraynin Oo waa la isxisaabaa la isdhehayni, bacsi ma jira, qiyaamo ma jirto, waxaas waxba kama jiraane. Waxa weeye iska tumo, hortaada u soco ayuu leeyahay, ka faa'iidaysa waqtiga. Wa xaqa waxaa ku degowdha Ilaahay calayhim korkooda alqowlu qowlki. Wa xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim korkooda alqowlu qowlki, cadaabka Ilahay uu qowlay. Oo waxa weeye laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu dhahay. Marka waxa weeye dadkaas waa dad kelimadaas ay ku waajibtay weeye, oo markaasi ay waxaa weeye cadaab gelaaya. Fii umamin fii jumlati soo mudaaf soo qadir, fii umamin fii jumlati umamin, ummadayaa jumladooda xaal ay ku sugan yihiin, ummadahaasoo qad xaqeeqee khala tagtay ama halaagsantay, oo min qablihim eega hortooda ahaaday, oo min aljinni jinniga ka mida, wal insi insiga ka mida. Waxa weeye dadkaas waa dad maaragtay kelimadii ay ku waajibtay in Ilaahay jahannama ka buuxinaayo, ayagoo hadda dad kalena ay kula jiraanow dhah Ilaahay. Fii umamin xaal ay ku sugan yihiin ummadayaalo jumladooda ay ka mid yihiin weeye, ummadahaasoo qad xaqeeqahe khala tagtay min qablihim ayaga hortooda, oo waxa weeye ayaga hortood halaagsamay, oo min aljinni jinniga ka mida, wal insi insiga ka mida. Ilaa labadaas waxa weeye waa maaragtay waa mukallaf. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasiriina, kuwa khasaaray ahaadeen. Inahum liannahum laamu tacliila lagu soo qadirayaa, cadaab ayay mutaysteen wayna khasaareen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, nimankii kufaarta ahaayoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday, hadalladii markaasi ay dhaheen oo qur'aanka ayagoo waxa weeye dhegahooda ka owdaaya oo ka jeesanaya rasuulka calayhi salaatu salaam inay ka hor yimaadiin oy dacwada ay ka hor tagaanna doonaaya, ayay waxay dhaheen hadalka ka weeye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markuu akhrinaayo quluubta dadka ayuu soo jiida jiray. Markaasaa waxaa weeye cid kasta xataa qofkaan rumaysan xataa uu dheg raarici jira, mu'min iyo kaafiraa layidhi. Markaasay waxay ka baqeenaa layidhi nabiga dadku inuu raaco, dadkan uu ka soo jiito, taasay ka baqeen. Arrintii markaasi ay dhaheen ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu dhahay: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, laa tasmacuu ha dhegaysana lihaada alqur'aani, qur-aankan oo kana ha dhegaysana. War qur-aankan ha dhegaysana yidhaahdeen, qur-aankan waa midka maaragtay idin jiidaaye. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, laa tasmacuu ha dhegaysana lihaada alqur'aani, qur-aankan oo kana ha dhegaysana, walqow ku qayliya fiihi qur-aanka ku qaylsha, iituu bilaqad weeye markaasi qaylo markaasi la imaada, oo waxa weeye marka la qaraayo ku oriya weeye markaasi, walqow fiihi ku oriya weeye amba ku yooma weeye oo ku qaylsha weeye qur-aanka. Oo marka waxaa weeye qur-aanka nabigu akhraayo waa la qaylaya, waa la orinayaa. Lacallakum waxaad mudantihiin taqlibuuna inaad ka qaalib noqotaane, oo markaasi waxaa weeye wax uu sheegay uu gara waayo. Ilaa haddii adoo war sheegaya lagugu oriyo oo lagugu qaylsho, waxa weeye wixii markaasi waxa weeye waa isku darmaysaa. Haddaad ka qaalib noqotiinna waa aamusayaa, waa aamusayaa. Ilaa waktigaas nabiga calayhi salatu salaam mar dagaal amrama aysan ahaynoo intii Maka uu joogay waayo. Markaasaa Ilaahay waxau ka dhahay qolada sidaas dhahaya: falanudiiqanna waanu u dhedhensiinaynaa oo waanu u dhedhensiinaynaa aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alleh, cadaaban cadaab ayaan u dhedhensiinaynaa, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Ilaa waxaa sidaasoo qur-aanka Ilaahay ka hortegaaya oo tashwiishka ku furaaya kufaar weeye. Waxa arrintaas marka ay ka helayaana waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab aliim inuu dhedhensiiyo. Falanudiiqanna, fala wallaahi, laamtaan muwadaatu lqasam wey, Ilahay waa u dhaaranaya, wallaahi ayuu dha Ilaahay, nudiiqanna waan u dhedhensiinaynaa aladiina kuwa kafaruu kufriyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Cadaabka shidada iyo lagu sifaynaya aliimnimada waa cadaabul aakhiro. Cid kasta marka waxaa ogaanaysaa oo meeshaa markaasi dembi ku gasha waxa sugaaya inay cadaab aakhiro ay tahay oo jasihiisa saxdaa halkaas ay ka dhacayso. Walanajziyannahum waanu jaasinaynaa oo waanu jaasinaynaa howdha waa abaalmarinaynaa aswa aladii kii midkiisa xun kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Aswa'dan bimacnaa sayi weeye. Alla markaas wuxuu dhahay walanajziyannahum waanu jaasinaynaa, waanu jaasinaynaa howdha waa abaalmarinaynaa aswa aladii kii midkiisa xun kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Jasahoodii camalkoodii qabiix ahay ayaanu ku abaalmarina wdha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay cadaabkaas shadiidka iyo aswa'uljazaa jazahan midkiisa xun, daalika kaasow dha Ilaahay Jazaau acdaa'illaahi, ilaahay cadowyaashiisa abaalkooda weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay jazaau acdaa'illaahi, ilaahay acdaadiisa cadaabkooda weeye, jasahooda weeye. Annaaru naar ah, marka cadfu bayaan ka dhig, annaaru naar ah weeye, jasaa lagu markaas lagu bayaaninayo markaas annaaru naar ah. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fiihaa naartaas dhexdeeda daarulkhuldi, waaratiinada daarteeda. Lahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin fiihaa naartaas dhexdeeda u dhahay Alle daarulkhuldi, waaratiinada daarteeda. Iqaamatu lintiqaali minhaa weeye. Waxa weeye daarulkhuldiyaa la yidhaah, waa meel aan laga bixayn, naaraysan ka bixaynin. Jazaa'an jasa daraaddiisow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo bimaakii lagu jaasinaayo kaanuu ay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayna qur-aanka yajxaduuna kuwa diida. Jazaa'antan masderna waa laga dhigi karaa oo ficil muqadara waa lagu nasbi karaa. Yujzawna jazaa'an la yidhaah, waa la jaasinayaa jazaa'an jaze bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna qur-aanka yajxaduuna kuwa diida ay ahaadeen. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriye. Waa ayagoo naarta ku jira, naartii markii la galay ayaa ayagii dhexdoodii baa dagaalaya. Wax badanna qur-aanka waan kusoo maray, taabiciintii iyo madbuuciintii wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriye ayagoo naarta ku jira, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, arinaa na tusi alladayni labadii allalaanaa na lumiyey oo min aljinni jinniga ka mida wal insi insiga ka mida, najcalhumaa aanu yeelnay kuwaas taxta aqdaaminaa gomadahayna hoosooda aan yeelnay naarta, liyakuunaa inay ahaadaan min alasfaliina kuwa hooseeya ay ka mid ahaadaan, kuwaasna tusay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyow Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, arinaa na tusi alladayni labadii allallaanaa na lumiyey oo min aljinni jinniga ka mida wal insi insiga ka mid ah. Mina jinniga waxay ka wadaan ibliisay ka wadaanayidhi, insigana waa Qaabiil. Maxaa yeele waxaa weeye Qaabiil waa maaragtay kii ugu horreeyo dembi gala bani aadamka weeye. Maxaa yeele waxay jideeyeen gaalnimo iyo dil ayay jideeyeen, oo Qaabiil iyo Haabiil qisadooda waataanu ku soo mari jirnay suuratulmaa'ida, wadlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana. Halkaasaad markaasaa ka raadsan kartaa si bayaana weeye, saas weeye markaas. Maxaa yeele shaydaanku waa laba qayboodaa layidhi, mid jinniya iyo mid insiya waaye. Oo waxaa weeye shayaadiintu jinni iyo insiba waa leedahay. Waatow dha Ilaahay, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni. Waatow dha Ilaahay, nabi kasta waxaan u yeelnay cadow oo shayaadiin ah oo insi iyo jinni bala weeye. Hadda meeshaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waxaa weeye meel waxaad arkaysaa jinnigaa la hormariyey, maxaa yeele jinnigu aslu dalaal ayaga ah. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni ou dhahay. Meelna waxaad arkaysaa waxaa weeye in markaasi insiga la hormaraayo, sida taa aayaddaasoo kale. Maxaa yeele insigu jinsi shaydaanka insigaahu insiga kale asaa ku xoog badan, sababtoo jinsigiisa waaye, wixiisa uu kula hadlaayaa ma shu'miyaysanaayo, marka midka kale waa ugaga daran yahay. Allah markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen labadiina tusi oo jinni iyo insi lahay, allalanaa min aljinni waalinsiyay dheheen. Oo waxa weeye jinni aayaddaana waxaa la hormariyey jinnigaa la hormariyey insiga weeye. Maxaa yeele jinnigu waxaa weeye markaas aslu dalaal isaga ayaa ah, oo maaragtay dhibaatada xooggeedu asagay ka timaadaa. Najcalhumaa labadaas aan yeelnay hay yidhaahdeen taxta aqdaaminaa gomadahayna lugahayna hoosooda aan yeelnay, oo naarta markaa weye markaasi aan ku kor joogsanay, ayaga si fiican ah loo cadaabay. Taxta aqdaaminaa waxaa laga imay xaqiiqo ay tahay, oo waxa weeye markaasi cadaabka hanooga naga badsadaan ay tahay markaas, oo masalanba ay rabaan darakul asfal in la yeelo. Darakul asfal min annaar waxaa gelaya markaasi munaafiqiinta iyo maaragtay Fircoon iyo aalkiisaa gelaya. Liyakuunaa inay ahaadaanay yidhaahdeen min alasfaliina kuwa naga hooseey ahaadaan oo cadaabka naga badsada ha ahaadaane. Maalintaas waxba tari mayso kulligoodba, waxaa weeye cadaabay wada leeyihiin, waxba tari maysa maalintaa in saas la yidhaahdo. Maanta ayaa waqtiga qof walba la siman yahay. Qofka waxaa weeye baadiyey haaya oo shaydaanka waa inuu hadda adduunyada intuu joogo ou ka leexdaa, hadhow warkaas waxba tari maayo. Marka sidaasay noqonaysaa. Marka halkan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii haddii kufaartii iyo laga warramay iyo abaalkoodii, qaacidada qur-aanka Ilahay waxay ku dureersatay in dadka wanaagsan oo mu'miniinta laga warramo iyo ma'aalkooda iyo sifaadkooda iyo waxay qiyaamo ay helayaan.
Marka haddii Alla yidhaha, laakiin waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.